Mayalkaa adag ee dadkooda ku ilaalinayaan reer Somaliland oo la soo gaadhsiiya heer ay aqbali karaan in lagu celiyo Soomaaliya, loogu dhiibo mas'uuliyadda. Haddii kaasi dhaqan galo oo sida loo wado uu hirgalo, haa, waa la celinaya, waa laynaga qaadaya waddanka. Laakiin hadduu dhaqan geli waayo, jawaabtu waa maya, laynaga qaadi kari maayo. Iyaga iyo waan iska celinaynaa Soomaaliyaba.
Haddaba maanta xukuumadda markii ay uu ka hadlayey wasiirkan gudaha iyo wasiirka warfaafintuba dee xukuumaddan Cabdiraxmaan, labaduba waxay yidhaaheen maamulka halkaa laga sameeyey ee Somaliland gudihiisa laga sameeyey ee Xasan Sheekh ka sameeyey ma ogolin, waanaanu Somalilandna xuduudkeedii waa dee xuduud caalami oo la jeexo sugan. Sidee bay isu qabanayaan taa iyo arrinkan kale aad sheegaysa ee imika inay wax hoosaasinayaan?
Waxay isku qabanayaan horta hadalka iyo qoraallada ay soo saaraan intanoo keliya maaha, mowqifkan oo keliya maaha, kuwo ka soo horjeedana way soo saaraan ama way ku hadlaan. Laba, shaqada ay yacni xukuumaddan imika joogto keliya ka hadli maayo, sideedaba dowladnimada Somaliland ficilka ay samaynayaanna hadalkan ay odhanayaan iminka kan specifically u khilaafsan yihiin badan oo ka mid ah, oo waxay u dhaqmayaan sidii iyaga qudhooda dowladdani inay Soomaaliya dowladdoodii weynay tahay oo kale, oo dee safiirkii Ingiriiska joogo magaca Soomaaliya ku jooga waddanka, waxa uu ka hadlayaana ay tahay shaqad Soomaaliya magaceeda lagu qabanayo oo lagu ogolyahay oo caadiya. Marka hadalkan iyo ficilka caynkaasa among others way iskhilaafayaan. Waxa wanaagsanayd in hadalkan ficilkuna wixii badnaayeen akhriyaynay la waafajiyo, saasaynu ku nabadgeli lahayn. Waa qodob. Qodobka labaad, markay madaxda Somaliland la hadlayaan adduunyada, iyagu way ka cudur daartaan madax bannaanida Somaliland oo waxay yidhaahdaan waa rabitaan shacbi ama go'aan shacbi. Marka go'aankaasi inaanay iyagu ama wada raacsanayn ama hormood ugu ahayn ama sidii loo hadli lahaaba sidaa maba ahaba. Go'aan shacbiya waxaa ma tidhaahdo madaxda adduunyadu, dowladuhu. Waxaa la doonayaa qofka madaxda ahi markuu adduunyada la hadlaya inuu yidhaahdo dalkaygu waa dal madax bannaan, dowladdiina dee iyagaa oo mas'uuliyaddii leh, ee inuu ku xawilo shacabkii ma aha adduunyadii kale oo macnaheedu u dhigmayo. Dee haddii shacabka laga furfuro malaha waxii la doonayaa way hagaagi lahaayeen ee Soomaaliyada in lagu celiyo. Waana sababta majara habaabinta iyo maskax beddelka ay u maalgelinayaan ururka Midowda Yurub oo dhaqaalo qoondo aynu naqaano Somaliland lagu gelinayo arrintaa looga shaqeeyo, dowladduna u aqbashay. Midowda Yurub uu maalgeliyaa arrintaa in la bedelo mabda'a shacabka Somaliland, dowladduna way ku sii daysaa, hay'aduu adeegsadaa, dad buu adeegsadaa reer Somalilandna, fan buu adeegsadaa, idaacaduu adeegsadaa. Midowda Yurub waa naqaanaa, xogtii baan haynaa. Marka waxay ila tahay, professor, hadal midda kale maanta inay kulmaan iyo inay hadalka caynkana yidhaahdaanba, anigu waxaan ku macneeyey raad baabi'in 3 maalmood kadib markuu go'aankii ka soo baxay Laascaanood in hadalladan afgobaadsigaa layska yidhaahdo dabadeedna la rawaxo, waa iska raad baabi'in. Waxa kaloon challenge aan hor dhigayaa, maxaa raaci doonee ficila? Ilan awooddii bay leeyihiin, supreme powerkii waddankay hayaan, sharciyaddii bay hayaan oo ugu horraysa. Waa in hadalkan ficil daba socdaa arrintan wax lagaga qabanayo. Markaa berri saan dambe, haddii Ilaahay cimriga inoo daayo, bisha soo socota, sanadka soo socota, waan ka war sugaynaa dowladda.
Saciidow, Saciidow, haddii ay dowladihii Somaliland ee kale ama xukuumadihii, dee horta xukuumaddii iyo dowladdii, labadii dowladdu, waaxdan qoladan garsoorka iyo qoladan xeerdejintu awoodba ma laha, oo waxaa ka xoog roon fulintaasa ayaa ka awood roonaatay. Marka haddii ay madaxweynayaashii Somaliland ee ilaa weliba intii dee ay Soomaaliya ay samaysantay 2010-kii wixii ka dambeeyey, 11-kii, waa ilaa maanta waxa weeyaan, iminkana waxaan imanaynaa 2025-kii. Marka 14 sannadood ama 15 sannadood.
Oo ay Soomaaliya imika jirtay, Somalilandna ka sii weynayd oo dee ay jiritaankoodu jiritaan weliba sharci ahaa. Su-aashaydu waxa weeyaan, sharci darradii Soomaaliya ay Somaliland ku fadhiday 30-ka sannadood oo maanta la soo saaray oo documented ahoo la xaqiijiyo, looyaro qoreen, haddii ay ku jiraan qolahan, qoladan golahan imika, qolooyinkiina dhegaysanaya, qolooyinkii dad badan baa hawlaha ka shaqeeye, hawlahaasi maxaa loo soo bandhigi waayey ee si yaro piecemeal ah oo kii 2005-tii ay AU-du samaysay ee ahaa inaan Somaliland iyo Soomaaliya midnimo dee wax ay ku midoobeen jirinoo ratification act of union ma dhicin, agreementna ma jiro United Nationska yaalla. Labada arrimood haddaanay oolin, waxa weeyaan midnima ma jirin. Somaliland Soomaaliyana way qabil qasab bay Somaliland ku haysatay. Waa waddan ay iska fadhiday ahayd, waayo Xamar baa markana way haysatay, waxa weeye Xamar baa caasimadii oo looga talinayay. Halkan wixii ka dhacana sidii inqilaabkii dee mar walba inay iyadu joojiso, ay xoog ay ku joojiso, sidaa imikaba ay doonayso inay xoog ugu soo celiso weeye. Marka haddii ay xukuumaddii Somaliland maanta taa qaban weydo, xataa aanay ku jirin hadalkeedan maanta, maba jirinba, unionba ma jirin wax alla way sheegeen iyagu. Laakiin anigu de haddaan qori lahaa waraaqda ka soo baxday golaha wasiirada ee Somaliland, waxaanu lahaa unionba ma jirin, wuxuu ahaa ratification. 30-ka sannadoodna wuxuu ahaa 30 sannadood oo illegally loo wada joogo, sharci darre lagu joogay. Marka qoladan imika waa gardarra waxay halkiisa iyo nin cid kale ka yimi oo safiir sheeganayo oo Xamar ka yimi in la qaabilo ma ahayn, waayo dee ma anigu kama tirsani iyagu, isagu inuu sidaad sheegtay Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya u haystaa Somaliland. Marka nin gobol imanayuunbuu isu haystaa. Marka tidhaaho ma hanoo imanin, marka aad tidhaaho waa illegal oo kuu bannaan oo dee oo sharca, hadday odhan waayeen, Siciidow, adiga iyo qolooyin badan oo kale oo arrimaha hore uga hadlay, laga yaabo qaar badan inay halkan ku jiraan, qoraalladiina hayaa, maxaa inoo diiday markaa inagu haddaynu dalkii ilaashanayno inaynu soo bandhigno oo aynu ku dhiirano taa hadday dowladdeenu ku dhiiran weyday?
Professor Cabdisalaan oo dee habeen iyo maalinba waynu ka shaqaynaa innagu arrinta. Adna adiga halkan u xusul duubanee jooga ee qoraya ee hadlaya ee wada, annaguna dee kamaba seexana arrinta caynkaasi. Marka waxba inooma diidine, shaqadaa waynu wadnaa, laakiin siyaasiyiintii baynu ishaynaayo diidan dadaalka iyagan diidan, way diideen. 4 sannadood ayaanu isjafaynaa imika. Marka waa diidmo, veto baa meeshii yaalla.
Ma su-aashaydu waxa weeyaan, Saciidow, ma su-aashaydu waxa weeyaan, arrinkani wuxuu u baahan yahay, eeg imika waxaad moodaa intan yare imika interviewgan yare Bloomberg News ka qaaday madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Ciro, waxaad moodaa imika in uu trending weyn sameeyey oo hadday tahay news outletska caalamka oo dhami way qaateen, waa tan lagu soo qorayo Twitterka.